Xaaskaagu aaday u foolxun tahay. Markaas waxaad ku leedahay, war naftaada ku mashquul, tani waa xaaskayga, maxaad u soo gelaysaa arrintaas u fargashanaysaa? Haddii midkood xaaskaada uu ihaanaysto, arrintaas waa khiyaarkaaga. Arrinta ku saabsan ninkan Soomaaliga ah ee jira 112da sano iyo gabadha 13ka sano jirta, waxyaabaha suurtagallada ah xitaa uma dhiganto 0.1%, laakiinse hadday ayagu iswaafaqeen, maxaa annaga arrintooda u faragashanaynaa? Waxaan u imaanaynaa jawaabta su'aasha ku saabsan Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam muxuusan u guursanin, micnaha Jaabir ibni Cabdullaahi haweeney yar muxuusan u guursanin oo gabara. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa uu og yahay waxa uu yahay saxaabigaas. Waxaa jiray qof u yimid nebiga sal Allahu alay wasalam oo weydiiyey, marka aan soomayo ma ii suurtagelaysaa inaan xaaskayga dhunkado? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa uu u jawaabay, wuxuu yidhi, haa, way kuu suurtagelaysaa. Saxaabi kalaa u yimid oo weydiiyey, ma ii suurtagelaysaa nebi Allow inaan xaaskayga dhunkado? Nebigu wuxuu ugu jawaabay, maya. Saxaabada way weydiiyeen, waxay ku dhaheen, kii koowaad waxaa tidhi haa, kan kalena waxaa tidhi maya, maxaa dhacay nebi Allow? Maxaa yeele nebigu wuxuu ogaa in saxaabigaas hore uu doonistiisa iyo dareenkiisa xakamayn karo marka uu sooman yahay, marka uu xaaskiisa dhunkado inuusan arrin kaloo xadguduba samaynaynin. Shakhsiga labaad laga yaabay marka uu xaaskiisa dhunkado in soonkii uu ka jabo, arrin kale ayuu u gudbayaa. Macnaha nebiga waa uu og yahay, aniga iyo adigase ma ogin. Waa isku mid. Marka laga yaabay nebigu inuu ogaa sala Allahu calayhi wasalam in Jaabir haddii uu guursaday gabar garoob ah laga yaabay inuu mid kale doonayey, marka waa uu la taliyey. Laakiinse Maxamed muxuu sameeyey? Xaaskiisa ugu horreeday ee uu guursado waxa ay ka weyneyd 15 sano. 15 sano. Adiga arrintaas ma samaynaysid, waad ii sheegtay arrintaas, sax? Haa. Nebigu waa uu og yahay, maxaa yeelay asaga waxa uu ka helay xalaal miirasho, alla kacabsi. Waa sayidadeenna Khadiija radia Allahu canha. Sidaa darteed ayadu waa sayidada haweenka ahlu jannaha. Nebigu waa uu ogaa. Aniga dhakhtar ahaan hadda dadka jiran mid ka mida dawo gaara ayaan siinaya, mid kalena dawo kale ayaan siinaya. Markaas waxaad weydiinaysaa labada dawo maxaad? Markaas waxaan kugu leeyahay, maxaa yeelay dhakhtar ayaan ahay, waxa aan samaynayana waan ogahay, adigu dhakhtar ma tihid. Nebigu talooyin kala duwan ayuu dhiibayey, maxaa yeelay dadka uu siinayo iyo meelahay kala joogaan ayaa kala duwanaa. Adigu ma ogid, laakiinse nebiga waa uu og yahay. Ma waxaad aaminsan tahay nebigu waxa uu yidhi inay qalad yihiin? Ma uusan qaldamin. Dadka qaarkood haweenka yaryar ayay jecel yihiin, kuwo kalena kuwa waaweyn ayay jecel yihiin. Marka adiga xaq uma lihid inaad tidhaahdo waa qalad. Waa talo nebigu uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ma wax qaladahaa jira? Maya, labaduba waa ay saxsan yihiin. Laakiinse fiiri, dhammaan nebigu haweenka uu guursaday waxa ay ahaayeen kuwo la furay ama kuwo carmal ah, marka laga soo reebo hal mid oo gabar ahayd.
Or they were widowed.
Mudane, mawduucu ma ahan bilaabidda rabitaan iyo la'aantiisaba. Walaal, su'aalaad i weydiida anigana waan kuu jawaabayaa. Ani waxaan ku weydiinayaa haddii qof oo mucaarado, mudane, Qur'aanku muxuu ka leeyahay dadkaas? Waa taa su'aashayda aniga. Dadkee? Dadka sidaasi wax u guursanaya. Arrintaasi ha yaab geliso ama yaysan yaab gelini. Qur'aanku wuxuu leeyahay,
xalaal idiinma aha inaad haweenka dhaxashaan si xoog ah.
Suuratu Nisaa, suuradda afaraad, aayadda 19aad. Laakiinse labadooda hadday arrintaa doonaan, annagu maxaan ugu diidaynaa? Yaa nahay annagu markaan u diidayno? Maxaa waa annaga arrinta cariiriga nagu haysa? Aniga su'aal ayaan ku weydiinayaa. Haddii gabadhaas si yar laga helo u ekaansho, isla ninkana laga helo u ekaansho kale, adiga dhibaatada ku haysata maxaa waaye? Ii sheeg. Arrintaasi ma caafimaad darraa ku jirto? Waa maya. Ma awoodaa inuu wax dhalo? Haa. Maxay tahay dhibaatada jirta marka? Hadda kaba soo qaad midkood inuu kuu yimaado ku yidhaahdo, maxaad u guursatay haweenaydan madow, amase maxaad u guursatay haweenaydan cad? Macnaha waxaan ka wadaa taas waa khiyaarkaaga. Islaamka haweenayda kalarkeedu kama dhigayo mid sarraysa ama mid hooseyda darajo ahaan. Nabi Maxamed waxa uu sheegay waxa weeye tan ugu wanaagsan inay tahay tan diinta u saaxiibka ah. Hadda maxaa ninkani Soomaaliga ee 112da sano jira ka dhigay inuu guursado gabar 13 sano jirta? Ma aqaan. Inaan ogaadana taas aniga muhiimaddeeda maaha. Arrintaas arrin caqli ku dhisan miya? Haa, laakiin suurtagalladu aad ayay daciif u yihiin. Waa isku mid nebiga sala Allahu calay wasalam xaaskiisa. Aniga waxaan ku weydiinayaa, haddii haweenayda iyo ninkuba iswaafaqaan, adiga maxaad u faragashanaysaa go'aankooda? Xaq miyaad u leedahay inaad faragashato? Su'aashaas ayaan ku weydiinayaa, ma waxaad xaq u leedahay inaad faragashato marka ninka iyo xaaskiisu ay samaynayaan waxa ay doonayaan oo aan ka soo horjeedin Qur'aanka, xitaa aan ka soo horjeedin xuquuqdaada? Ma ka jawaabayaa? Haa, ka jawaab. Mudane, mar kale, ha isjeclaadaan ama yayse isjeclaan, aniga arrintooda ma faragashanaayo. Laga yaabay inay jeceshahay ninka 112da sano jira ama uu jecel yahay gabadhaasi 13ka sano jirta. Laakiinse su'aashaydu waxaa weeye, nusuusta Qur'aanka arrintaasoo kale maxay uga jawaabaysaa? Walaal, jawaabtayda ma dhagaysatay? Halbeegga guurku waxaa weeye in labada qof ay gaaraan xilliga qaangaarka. Xilliga qaangaarka labadooda ma gaareen mise maya? Ma suurtagalaa gabar 13 sano jirta inay qaangaar noqoto? Maya ama haa? Ma garanaysaa jawaabta? Maya. Inay qaangaarto suurtagal miyaa? Adiga ayaa dhakhtar ah, adoo mahadsan ii sheeg. Waddanka Hindiya warbixin ayaa lagu faafshay magaalada Delhi oo ah haddii gabadhu ay gaarto sanadka 10aad wax walaac iyo walbahaar ku abuuraya ma jiraan. Waa sanadka 10aad, waa arrin dadka dhan ku dhex faafsan. Waxaan garanayaa boqolaal gabdhaha ka mid oo ka yar 13 sano. Gabadha waad guursan kartaa.